Sida hadda maadigiiba loo soo bartay, dee Qur-aankan in la bartaa loo baahan yahay, oo axkaamtiisa la barto, tajwiidkiisa la barto, muxuu ahay maaragtay, meeshuu kusoo degay iyo meeshii maaragtay tafsiirkiisii iyo macnaha meeshii lagu soo dejiyey, taariikhdiisii, waxaasoo dhan. Culuum badan uu leeyahay Qur-aanka, xataa hal cilmi keliya ma laha. Culuum badan oo culuum Qur-aan la yidhahdo leeyahay oo la barto. Iyadoon tii la baran, haddii la yidhaha Qur-aankii aan ka hadlaa oo aayaadkii aan fasiraa oo weliba siday ila tahay iyo maskaxdeeda iyo caqligii aan ku fasiraa, soo ma ogdiin in la mamnuucay oo Qur-aanku uu mamnuucay inaa caqligaaga Qur-aanka aad ku fasirto? Qur-aanka Qur-aanaa lagu fasiraa. Marka qof Qur-aan yaqaana leh Qur-aanka fasiri karo. Alqur'aan bilqur'aan number one waaye, fasirka koowaad oo asalka ah waaye. Qur-aanka labaad, fasirka labaad waa Qur'aan bilxadiid waaye. Nebiga sal slam fasiraayo iyo saxaabadii a fasirayaan, waxayna ku fasirayaan wixii Nebiga sal slam kusoo degay oo asaga fasiray aayaddii ama iqraar ahaan ha qirto hortiisa inta lagu sameeyey. Tafsiirka saddexaad waa tafsiirka ay saxaabada ama taabiciinta fasireen, iyagoo naftirkooda kaashanaya cilmigii Qur-aanka iyo sunnaha ay ka dhaxleen. Marka soo Qur-aanka ma ogdiin inay ku taalo aayaad badan oo diidayo sida looga cabsanayo mathematicianka, nin indha caddeeyo hadda inuu yidhaha jabraha saan loo sameeyaa oo aan shaqo ku lahayn, ama maaragtay IT ka hadlo, ama cilmigan cilmiga la yidhaahdo caafimaadka, nin hadda indha caddeynayo oo ka hadli kara uusan jirin, hadduu issoo indha caddeeyanayo, ogtihiin in lagu qabsanayo, la xaganayo, leeyahay takhtar ma ahan, waxaan ma yaqaano cilmigan oo maaragtay medicineka basicgiisa xataa ma soo qaadan oo hoose, iska dhaaf inuu midka hore ka hadlee, daawooyina qore hadduu yidhaahdo, ka warrama oo dadka daawooyin u qoro, soo dhibaato ummadda kuma ahan? Taas sida looga celinaayo ka daran baa waxaa looga celinayaa Qur-aanka qofka inuu fasiro ama uu ra'yigiisa asaga ka qaato sida uu asaga la tahay, oo maanta yidhaahdo Qur-aanka 2025 baa aniga ku fasirayaaho, dee anaaba fahankiisa haayo, raggaa horoo indhacadaynaayo, reer baadiyaasha ahaayo, juhaasha ahayo, waxa maysan aqoon, anaa baasha maanta 2025 ku dejinaya. Nin hadduu dhaha, ka war maanta? Maxaa ka leeyihin?
Fifty Shade baa tiri, anaa kugu jawaabaya. Fifty Shade, soo dhawow.
Jawaabayo Abu Dijano, Qur'aanku dadka dhan baa loo soo dejiyay, gaal iyo muslim, ama garo ama gaaladii baa lagu yiri: "Afalaa yatadabaruuna alqur'aan am calaa quluubihim aqfaaluha." Marka Qur'aankan Ilaahay baa dadka dhan kusoo dejiyay, waana lagula xisaabtaan regardless waan dhigtay iyo ma dhiganin, doesn't matter. Ilaahay meel uu ka dhahayo dad raacna ma jirto, because dadkaas bilcaks waxaaba lagu leeyahayba, waxay leeyihiin waxaan raacnay kubaraana wa adaluuna sabiila, ama aabaheen baan raacnay.
Aabayaasheen baan raacnaa ama ka keennaa.
Aabayaasheen baan raacnay oo sidaa leeyahay. Marka Qur'aanku wuxuu qof walba u weydiinaya, qof walba wax khuseeyo weeyaan. Guurkaagii bay khusaysaa, oo caailadaadii bay khusaysaa, oo shaqadaadii bay khusaysaa, oo haddaad been sheegaysay khusaysaa, haddaa Ilaahay cilaaqadiisa bini aadamka alla, waxaasoo dhan ay khusaysaa. Marka qof walbaba dadka waa laga eriyaday, because kuwaas waxaa arbaabkii iyo kahanadii baa oo naga sii horay diimahii baa niman rijaali diin samaysay. Islaamka rijaali diin ma lahayn, weligiisna ma lahayn. Waqtigii saxaabadii iyo sheekh hadda dhowaa la keenay waxa kelimad sheekh la dhaho. Qofka imaamka markuu yahay masaajidka tukanaya imaam baa la dhahaa iyo im. Marka waxaan oo dhan buu Islaamkana wuu noo diiday taqdiis al ashkhaas. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ama sheekha ugu weyn oo PhD hayso ama 70 sano cilmi baro, aniga meesha oo xaqa tahay unbaan u leexanaya. Burhaankaaga ii keen, miya cajab kelima waa kaso, liana anaa la ii xisaaba, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa saaxibatihi wa banii weeyaan. Marka dadka waxa ay u baranayaan wayna fiican tahay inay galaan. I know Ilaahay subxaana watacaala suurata Israa inay tahay u malaynaya, hadda miyo horyaala kutubkiya, Ilaahay uu leeyahay: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Waa adawaat almacrifada weeyaan. Waa lagu weydiinaya waxaadan aqoonin. Qofka muslimka ah inuu dhaho aniga taas ma aqaan, waa soo baaraya, laakiin ma ahan inuu qof ashkhaas ra'yigooda waxa dadka hadda lagu gumaysanayo, waxaan caqliga galaynin dadka. Xataa haddaa intaa waxa soo akhrisid madaahibteeda dhan, kitaab al umma iyo risaale iyo Soo bar adiga aad dadka fahamkoodii iyo wacyigooda, qof walba meel buu taagan yahay. Aad intaa wax soo dhuuxda, comprehension ahaan ah usoo sheegtid, dee waa sahal wey, like isagoo raw ah waqtigii. Iyo xataa Cali baa yiri, caruurtiina ha ku korinin waqtigiina, because waqti aan waqtigiina ahayn bay dhasheen. Waxa acceptable aniga ii ahaa markaan yara, hooyaday naa cuntada iska daa, waa buuranta. Ani hadda gabadheeda 26 years old, "Oh, you gain weight," haddaan 2 isbuuc ilama hadlayso. "Why you shaming me?" bay igu leedahay badigay. Waa culture cusub weeyaan. Example baan usoo qaadanaya, wixii anaga acceptable noo ahaa oo dhibaato ku qabin, dhibaatay dadka ku qabaan. Marka diinta intii dadka la dhihi lahaa halkan wey waaye, Ilaahay subxaana watacaala shucab baa laga galaa. Dad baa salaada jecel, dad baa soonka jecel, dad baa sadaqada jecel, dad baa dadka inay u khadameeyaanba Ilaahay albaabkiisa ka gala. Marka su-aashaadaan saas kaaga jawaabay. Qofka dadkii diinta waa laga ceersanaya, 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 because kutubadii iyo resourcegii baa yaraa. Hadda internet baa yimid, caalam aanan aqoonin baa yimid. Qofaba fingerprint tibkiisii waa Jaamacadda Umulqura baad gelaysaa, kitaabkaa rabtid baad soo dejisanaysaa, aad akhrisanaysaa oo darsaysa, oo ma baahni qof inuu kuu sheego. Marka dadkii macluumaadkiya waqti yar baa macluumaad fara badan horta soo galay dadkii dhalinyaradii, especially dadka dhalinyarada, dadka waaweyn kama hadlayo. Macluumaad fara badan baa dadkii soo galay, su-aalay qabaan. Wadaadadeenii oo taqliidiga ahaa turaastana diyaar uma ahan, ma yaqaanin dhalinyaradaneeto, lama jaan qaadi karaan oo su-aalahooda. Astakfirullah, war cunuga miskiinka ah waxbuu raadinaya, wuxuu kugu yimidbo hadduu doono duurkaas iska geli karaa, night club buu geli karaa. Marka wuxuu kugu yimid xaajaa jirto oo adiga hoos intaa soo degtid, cimaamadan guduudan iyo dharkaan carbeed intaa kasoo degtid, ilmahan yeesa naga dayacmine, soo la soo fars ilmo. Wallahi gabdho meeshaan joogo wax aan micno lahayn bay diinta uga baxeen. Markaa weydiisid waad yaabaysaa, xadiis aan si fiican loo dhuuxin oo weli waqtigii oo la dhahay iyo circumstancegii aan waxbaba laga darsin baa waxaa la yidhi liq, sida sibirkii oo kale u liq. Marka walaalkeeyow, ma ka wadna anagu diintu ixtikaar ma ahan oo rajul diin Ilaahay ma samaynin. Ilaahay wuxuu sameeyey qof walba in la kala faa'iidaysto oo la kala barto. Waxaadan aqoonin, laa taqfu maa laysa laka bihi cilmu baa lagu yiraha. Okay, raadi, laakiinse inaad tiraahdo dadka dhan hal qof unbaa, dad unbaa loo tagaya khaas ah oo khaasa doctorka de wax umuur adduunkayga waa aakhira. Aniga chemistry, physics iyo jaraaxa mataqaana liima dhahayo kan, laakiin waa wax laigu weydiinayo. Waa that's ani waa necbaha markii oo cilmiga adduunka in diinta korka laga saaro. Diinta ani waa la i weydiina, aakhiradayda weeyaan. Ma ahan si oo jaamacadda tib haddaa gashid, medicine haddaa gashid, haddaadan gelin aakhira liima weydiina, doctor ma ahayd, taajir ma ahayd, liima dhahayo. Dadka waxay u rabaan waxbaa kaa maqan, fitradaadii waa Ilaahay kugu fataray, waad raadina wujuudkaaga, what is the meaning of this? Saana u rafaadaya, wax kastaan kacaya, waa shaqaynaa, waa dhaca, waa buuxe, what is after that? Su-aalaha dadka ha looga jawaabo. Intaasaan idinku ekeynaya, ku socda.
Waa mahadsantahay walaal.
Waad mahadsan tahay. Iikaadi waa ku siinayaa Fresh, waa qoraalkaaga waa arkaaye, waan ku siinayaa wax yar iikaadi. Waa kaas, Daahir Diin waa baxay. Walaalayaal, qolkan aniga waxba hadda kama caawiyo. Lacala haddaad Daahir Diin soo raacdeen, qolka caawimaadda waa qolkiisa waaye. Halkan sheeko isaga yimid. So marka lacala haddaad isleedahay waa lagu soo qabanayaa, maxaa la yidhahdaa, qolkan qolkii lacagta laga aruurinaya ma aha. Aad baa idin salaamayna. Fresh, Fresh, soo dhawow. Sida kaleetana waxaan sameynayaa.
Yaraa raba kaama dhexgelin Yaasiin. Dad baa waxay leeyihiin su-aasha kamaada jawaab. Ani su-aasha waa ka jawaab saa adiga rabtid baana uga jawaabin mooyaane, aniga su-aasha waa ka jawaabay sida aan anigu u arkaana uga jawaabay. Ku socda.
Uuba macnaha maaragtay ka turjumi karaa marka uu soo barto sida caadi.